Warbixinta Galganacsi maanta oo Sabti ah waxaan ku eegi doonaa waqtiga la aasaasay iyo shaqooyinka uu qabto Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF. Kusoo dhawaada Galganacsi. Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF waa hay'ad maaliyadeed oo caalami ah, xarunteeduna tahay Washington DC, waxaana xubno ka ah 190 waddan. Howlgalkeeda la sheegay waa ka shaqeynta kobcinta iskaashiga lacagta caalamiga ah, xasiloonida maaliyadeed ee sugan, fududeynta ganacsiga caalamiga ah, kor u qaadida shaqo abuurka, kobaca dhaqaale ee joogtada ah iyo dhimista saboolnimada adduunka oo dhan. IMF waxaa la aasaasay 1944-kii, waxaana si rasmi ah u shaqo bilowday 1945-kii, waxaana ku jiray 29 dal oo xubno ka ah waqtiga. Hadda waxay kaalin dhexe ka ciyaartaa maareynta iyo isku dheelitirnaanta dhibaatooyinka lacag bixinta iyo xasaradaha maaliyadeed ee caalamiga ah, iyada oo loo marayo sanduuqa iyo howlaha kale ee ururinta tirakoobka iyo falanqeynta, la socodka dhaqaalaha xubnaheeda iyo baahida siyaasadeed ee gaarka ah. IMF waxay ka shaqeysaa horumarinta dhaqaalaha wadamada xubnaha ka ah. Ujeedka ururka ee lagu sheegay qodobada heshiiska ah waa si kor loogu qaado iskaashiga lacagta caalamiga ah, ganacsiga caalamiga ah, shaqo abuurka, xasiloonida sarifka iyo kobaca dhaqaale waara. Guddoomiyaha IMF waa dhaqaaliyahan Bulgaria Kristalina Georgieva oo xilka haya tan iyo Oktoobar 1-deedii 2019. Gita Gopinath oo hore u noqday madaxa dhaqaalaha ayaa loo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha maamulka dhaqangalka Janaayo 21-keedii 2022.